Dhanka kale, shacabka ku dhaqana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa iyaguna waxa ay ka aragti dhiibteen sida ay u arkaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland uga furmay maanta duhurkii dalkaasi Jabuuti iyo weliba faa'iidada laga heli karo ama uu kaga duwanaan karo wadahadalkan wadahadaladii hore. Waryahayaga Axmed Weytman ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Laascaanood.
Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka warbixiyey shirkii labada wadan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo ay fikradooda ka dhiibteen. Waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Annagoo ku nool shacabka magaala ku nool Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaanu soo dhownaa labada wadan, Somaliland iyo Soomaaliya, oo wadahadal uga bilowday magaalada Jabuuti, wadanka Jabuuti. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan leenahay waa arrin wanaagsan oo guul Soomaaliya usoo hoyatay weeye. Balaha maanta ee Soomaaliya micnihii ay wada hadal bilaabayaan oo la wada hadlayo, meesha sideeda hadduu wada hadal yimaado, wada hadalkan arrin saan wanaagsan baaba iga muuqdo oo odaygii madaxweyne Muuse Maxamed siri adkeyn jiray oo sanada waa fiican yahay. Waxaan filayaa in la soo heshiinayo, heshiis fiicanna lagu heshiinayo, waan saynu Ilaahay ka rajaynayno. Marka dee meesha haddii la wada hadlo oo wada hadal yimaado, kulle guul unbaa ka
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto caalamka. Marka labaad, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa wadahadalka labada wadan uga furmay dalka Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana leeyahay wadahadalku waa fiican yahay, dan baana inoogu jirta. In badanna waanu kala maqnayn oo waxaanu kala maqnayn colaado iyo dhibaatooyin badanna waa iska jireen. Haddii aynu wada hadallo ama aynu isu nimaadno, waxunbaa hagaagaya. Aad baana u soo dhoweynayaa inay halka ku wada hadlaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aad baan u soo dhoweynayaa. Insha Allah, Allan waxaan ka baryaynaa inuu si khayr qabo uu ku dhammeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya horta waa wax loo baahan yahay, ma garatay? Waana wax ummadda oo dhan ay dani ugu jirto, waana wax la sugayo. Dee Soomaalidu dee waa loo baahan yahay inay mar uun inay heshiiso oo xaaladaha jira iyo marxaladaha jira intaba laga wada hadlo. Aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay ummadda ku nool gobolka Sool.
Waanu soo dhowaynaynaa, maxay haytay, dalka Soomaali inay mid noqoto oo maxay haytay ay ku heshiiyaan si maaragtay afgarasho wanaagsan oo ay dalku mid noqdo oo Soomaaliya maxay tahay caafimaado oo maxay tahay ku soo noqoto faa'iidadeedii hore iyo noloshii horumarkii adduunweynuhu u yaqaanay. Soomaaliya waa Soomaaliya, waana dal qura, waana dad qura, waana dal maaragtay maxay haytay aad iyo aad maxay haytay islaan u ah oo israaci kara oo kala ma kala qaybsami karaan, mana dhici karto inay kala qaybsamaan. Soomaaliya waa mid, waanu ku raacsannahay. Ilaahay waa ka rajaynayna insha Allah sidii roon Allaha ka dhigo. Waxaan u arkaa inay wax danta ku jirta tahay inay heshiiyaan. Danta waa ku jirtaa oo nin walba dan baa ugu jirta. Nabaduna waa qaali. Nabad dalka lagu soo dabaalo, dhibaatooyinka la iska dhex saaro, Soomaaliya noqoto dad Soomaaliyeed oon kala qaybsami karin. Sidaasaan aniga aqoontayda aniga
Ka dhiibto shirka ka firmaya Jabuuti ee lagu wado inay ku kulmaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka insha Allah aad baan u soo dhaweynayaa, wallaahi aad iyo aad si kalgacal leh baan u soo dhaweynayaa. Insha Allah waa Soomaali, cid kale isuma dhaanto. Waa Soomaali, waa dad muslina, waa dad walaala, waa dad ehela oo isdhashay. Xanguruufadii hore dhacday in lagu ilaawo barnaamijkaas, layska ilaawaa fiican oo gacanta laysi saaro insha Allah billahi kariim. Waa walaalo, intaa way isku dhacayaan, laba ninoo walaalaabaa isdilayo isku dhacaya, way heshiinayaan, meel kale tegi mayno. Marka waxaa loo baahan yahay in insha Allah la soo dhoweeyo mid ay ku jirtay waxna inuu iska dhaafo oo la soo dhoweeyo, Soomaali laysu keeno.
Axmed Weytman, wararka RTN, magaalada Laascanood.